إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، soo dhowaada ikhwaani, waxaan qaadanaynaa xalqadii 17aad ee barnaamijkii noo socday ee magaciisa uu ahaa Axaadiidu Siyaami Aadaabun wa Axkaam. Xadiidkan aan qaadanayna ama xalqadan xadiidka aan ku bilaabayna lambarkiisa wuxuu yahay 43, ciwaankiisana wuxuu yahay fii shacaa'iri yowmi alciid, maalinta ciidda ah waxyaabaha in la muujiya la doonayo. Rawa min Abi Shaybata bisanadihi can الzuhriy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kana yakhruju yowma alfitri fayukabiru xataa ya'ti lmusallaa, fayukabiru xataa ya'tiya almusallaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasi waxaa warinaya Azuhri, Ibn Abi Shayba ayaana soo saaray. Wuxuuna leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta ciidda ah waa uu soo bixi jiray. Maalinta ciidda nabiga calayhi salaam waa soo bixi jiray ilaa uu yimaado meesha ciidda ah. Kaana yakhruj yowma alfitri fayukabiru xataa ya'tiya almusallaa. Nabiga calayhi salaam markuu soo baxa oo ciidda soo aadayo ayuu nabiga calayhi salaam takbiir bilaabi jiray ilaa meesha lagu dukanayo oo ciidda lagu dukanayo musallaga u yimaado. Wa xataa yaqdi asalaata, takbiirtana wuxuu wadi jiray intuu waddada soo socdo iyo xataa markuu meesha tago ilaa uu salaada dukado nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaada la galo. Fa idaa qada asalaata qataca atakbiir, salaada markuu gutana ama salaada galana ama salaada dukadana waxa weeye takbiirta ayuu nabiga alay slam goyn jiray. Xadiiska Zuhri baa soo wariyey oo nabiga alay slam ka wariyey. Marka waa xadiid mursal ah, maxaa yeelay Zuhri waa taabici, nabiga calayhi salaam saxaabadiisii la kulmantay ka mid ma aha. Marka waa mursal baa la yihahdaa marka wixii taabicigii nabiga calayhi salaam aad ka wariya. Laakiin xadiidka wuxuu leeyahay shawaahid kale oo xoojinaysa oo macnihiisa tusaysa. Marka xadiis waxa weeye macnihiisa la daliishan karo weeye. Wuxuuna tusayaa arrintaas ciwaanka nagu dhignay oo ah in la takbiirsado maalinta ciidda ah, guriga markii laga baxo ilaa meesha lagu dukanayo la tago, haddana intii ay meesha iyada la joogo oo salaada la sugayo in takbiirtaasi ay sii socoto ilaa salaadii la galo. Arrintaas ayuu xadiiska ka hadlaya oo tusayaa. Maalintaasi waa maalin takbiir, waa maalin Ilaahay la weyneynayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley bisha Ramadaan baa dhammaatay. Bisha Ramadaan hadday dhammaatana, ciidda habeenka ay tahay markay qoraxda dhacda ilaa ciidda laga dukadaa la rabaa in la wado, habeenkii dhanba la wado. Ilaahay baa wuxuu yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Takbiirta halkaas ayaa waxa weeyaan laga wadayaa ilaa waxa weeye salaadii la galo. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaasuu samayn jiray. Habeenkii dhinna waa la wadayaa, inta ciidda loo soo socdo waa la wadayaa, masaajidii markii la joogo waa la wadayaa, guryaha markii la joogo waa la takbiirsanayaa. Sifada loo dhahayana waa sifada macruufka ah in la yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kor in loo qaado, lala jahro oo marka la maqlaa oo la ismaqashiiyey ayaa waxa weeyaan sunno ah. Maalintaasi waa maalinta ciidda oo maalinta farxadda. Ciidda ayaa la aadayaa, waa sunno ciidda oo sunna mu'akada. Xataa nabiga calayhi salaam wuxuu fari jiray in lasoo saaro oo la keeno haweenka aan daahirka ahayn oo cudurdaarka leh in la keeno, oo si Umu Catiya ay warinayso ciidda ay soo xaadiraan oo muslimiinta ducadooda ay kasoo qeyb galaan ayaa nabiga calayhi salaam fari jiray. Oo marka ayna ka fogaadaan muslimiinta meesha ay ku tukanayaan, ay ka yara dheeraadaan, dhinac u baxaan, sidaasuu nabiga calayhi salaam fari jiray. Xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Haddii markaan haweenka cudurdaarka lahaa ha soo baxeen la yidhi, nabiga calayhi salaam aada faray inay soo baxaan, marka kuwii daahiraadka ahaa Amaba raggiibaa min baabi owla ah in loo soo baxo weeye maalintaasi marka oo khayrkaas laga soo qayb gala oo dacwat almuslimiin iyo meesha khayrka adka dhaca lagu duceysanayo, waxa weeyaan malaa'igta soo camiraysa ay wada yimaadaan. Qofka muslimka ah markuu ciidda soo aadayana waxaa la rabaa sifadii la rabay inuu kusoo baxa oo ah hay-ad wanaagsan, dhar wanaagsan, isagoo isa soo qurxiyey, wixii uu heli karay oo u wanaagsanay isagoo soo xirtay ayaa la rabaa inuu soo baxo, sidaasi kusoo baxa oo waxa weeyaan isa soo udgiyey oo habaysan. Laakiin wax xaaraana inuu waxa weeye isku qurxiya ma. Dadka qaar baa waxa weeyaan markay isqurxinayaan ciidda u diyaargaroobayaan wax xaaraana sameynay. Qaar baa mara ka dheer oo isbaal ah sameynayo, waxa weeyaan dhulka waxa weye marada ku jiidaya. Taasi waa arrin aan bannaaneen, isbaal layskuma qurxiyo. Qaar baa waxa weeye garka xiiraya oo waxyaaba xaaraan oo aan la ogoleen ku dhacaya, iyagoo ku andacoonaya ciidda ayaan u diyaargaroobeynaa. Waxa laysku qurxinayo waa wax mubaaxa oo bannaan, waxa weeye wax xaaraan ah layskuma qurxiyo, laakiin in laysqurxiyo waa sunno. Qofka muslimka waxaa la rabaa in uu u degdego, dhaqsaba soo kallaho meesha ciidda lagu dukanayo si uu imaamka ugu dhowaado, salaada intuu sugayana ajirkii salaada looga qoro, lianna salaada inta aad sugaya qofka muslimka ah salaada isagoo ku jiru la ajir yahay oo ajir baa u socda, sidaas weeye. Waxaana sunnaha markii laga soo laabanayo ciidda oo la dukado, wadadii lagu baxay mehe waddo kale in lagu soo laabto, wadadii marka hore aad ku aaday mehe waddo kale inaad kusoo laabato, siduu Jaabir nabi alay salaam ka warinaya sidaasuu samayn jiray. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ida kaana yowma alciidi khaalafa atariiq, waddadii uu ku baxay waddaan ahayn uu kusoo laaban jiray buu leeyahay Jaabir radiallahu canhu, xadiidka Bukhaari uu soo saaray. Waxaa sunno ah intaan la bixin ka hor in la afuro maalintaasi ciidda fidriga oo xoogaha dhowr xaboo tamir ah waxa weeye afka lagashadoo la cuno. Anas baa wuxuu ka wariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu sidaas faray, saasna uu asaga samayn jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yaqduu yowma alfitri xataa yaakula tamaraat. Nabiga calayhi salaam salaada ciidilfitriga ma aadi jirin ilaa waxa weeye dhowr xaboo tamar ah waxa weeyaan cuno. Riwaayad kalena waxay leedahay yaakuluhuna witran, tiris dheer uu ka cuni jiray, saddex amaba shan amaba toddoba iyo waxyaaba noocaas oo tiris dheer ayuu ka cuni jiray. Marka haweeney rag waa lasoo wada baxayaa, ciiddaa loo diyaargaroobaya, lasoo wada aadaya, laakiin haweenka waxaa la rabaa inay ay soo baxaan ayagoo edabkii sharcigeeda ilaalinaya, ayagoo xijaabtay, ayagoo waxa weeye aan fitnadooda bannaanka keenin iyo quruxdooda, ayagoo aan iscadrinin oo is udginin, ayagoo ka fogaanaya ragga iyo dhexgalkiisa oo dhinaca waxa weeye maraya oo aan ragga aan aada u dhexgelaynin. Inay ragga ka yar ka dheeraadaan baa la rabaa oo dhinac gooni ay u baxaan. Sidaas wey edabtooda, inay edabtaasi ilaaliyaan wey. Qofka muslimka ah maalintan halkaa la iskugu yimaaday oo ciidda ah oo dadka ay soo wada baxeen yar iyo weynba bannaanka la wada yimid, waxay soo xasuusinaysaa maalinta qiyaama, maalinta Ilaahay la hor istaagi doono oo banka qiyaama dadka dhan ay usoo wada bixi doonaan oo qubuurta laga soo wada toosi doono, sida had guryaha looga soo wada dareero bannaankii loo soo aaday oo ciiddii loo soo aaday ayaa maalintaas qiyaama qubuurta inta laga soo dareera bankii weynaa qiyaamadii Ilaahay hortiisa soo wada istaagi doonaaye. Maalintaas bay soo xasuusinaysaa, yowm albacthi waljazaa bay soo xasuusinaysaa. Waa inuu u diyaargaroobo oo darsi iyo wacdi uu ka qaato weeye. Xadiiska kaasi ku xiga waxaa weeye uu lambarkiisa yahay 44, wuxuu ciwaankiisa uu yahay fadlu siyaami sitti min Shawaal. Ramadaan hadduu Ilaahay ku dhammaystiray, aada ciiddii dukatay, waxaa weeye khayr intaas kuma harine. Ramadaanka waxyaabo ku ziyaadinaya ajirkiisa ayaa jira. Waxaa ku yaala lixdii bisha Shawaal, lixdii bisha Shawaal ama bisha Soonfur inaad soonto ayaa ku yaal. Xadiiskaas waxaa warinaya nabiga oo nabiga calay slam ka warinaya saxaabiga Abu Ayuub Alansaari. Wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: man saama ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama addahra kullah. Ramadaan ninkii sooma buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, huma atbacahu sittan min Shawaal, kabacdina 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah raaciyo, fakaannamaa saama addahra kullah, wuxuu la ajar yahay sanadkii dhan qof soonnaa ayuu la ajar yahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas Imaam Muslim baa soo saaray, wuxuuna tusayaa lixdaasi biri in Ramadaan laga dabageeye. Qofkii Ramadaan soo soomay lixdaa biri inuu soomo Shawaal ah fadliga ay leedahay ayuu tusayaa. Waa 6 biri Ramadaan oo 30kii biri ah Oo bil kaamil ah hadduu 30 ku dhammaaday iyo hadduu ka yaraaba, waa uun 30kii baa la xisaabayaa. Bisha waxaa weye hadday naaqus noqoto, naaqusnimo looma xisaabayo, waa uun bil kaamil ah, 30ka unbaa ay la ajir tahay. Bisha 30 ku dhamaatay, bisha 29 ku dhamaatay, waa isku ajir, waa isla bil. Markii bisha Ramadaan 30keedii iyo lixdii bisha Shawaal marka laysku daro waa 36. 30kaas iyo lixdaas ayaa waxay u dhigantaa sanad ajirkiis. Maxaa yeelay alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada 10 laab baa lagu dhuftaa. Marka 36daa beri haddii mid walba 10 beri lagu dhufto, 360 habeen bay imaadeysaa. Sanadkana waa 360 habeen. Marka sidaas bay sanad ku noqotay. Marka Nabiga calayhi salaam waxaa laga wariyey, sida Imaamu Nasaa'i soo wariyey oo soo saaray, jacala Allahu alxasanata bicashri amhaaliha, Ilaahay wuxuu ka yeelay xasanada 10 laab mid ah, 10 mithilkeed ha lagu dhufanaya oo 10 jeer baa la laabayaa. Fa shahrun bicashrati ashhurin, bisha Ramadaan 10 bilood bay u dhikantaa. Wa siyaamu 6 ayaamin bacda alfidri tamaamu sana, 6 beri oo la soomo Ramadaanka ka bacdina waxaa weye sanadkii bay ku dhammaystiraysaa, oo waxa weeye labadii bilood oo dhinneed bay dhammaystiraysaa, labadii bilood oo dhinneed, yacni lixdaa beri 2 bilood bay la mid tahay oo ku dhammaystiraysaa. Bisha Ramadaan oo soontina 10 bilood bay la mid tahay ku dhammaystiraysaa. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ajirka iyo xasanada ugu laablaabaya qofka. Waana fadli Ilaahay subxaanahu watacaala aad siiyey addoomaha in thawaabtaasi iyo ajirkaasi iyo xasanadaasi aadka u weyn aad siiyey, wax mashaqadooda ay yartahay uu ku siiyey. Ramadaan baad soontay, 6 birin waad ka dabageysay, sanadkii oo dhan qof soonayna waad la ajir tahay. Marka waxaa weeye waa fadli Ilaahay iyo gallatiisa oo aadna siiyey. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu ka faa'iidaysta 60 beri oo aad waxa weeye xasanadaasi aadka u weyniga badan ood Ilaahay nooga deeqay inuu qaato fadligaas iyo guushaas inuu qaato wey, inuu dayaca maaha. Waxaana la yidhaahdaa calaamatu qabuuli adaaca waxaa weeye in daaco kale laga dabageeyo. Haddii aad rabto inaad ogaato qof in laga aqbalay daacadii uu sameeyey iyo inaan laga aqbalin, waxaad fiirinaysaa daaco kale ma ka dabageeyey, ma raaciyey ayaad fiirinaysaa. Calaamay u tahay marka haddii uu daacadii markuu gutay uu daaco kale iyo xasano kale iyo ajir kale uu samaynayo, waxay daliil u tahay tii hore in laga aqbalay ayay daliil u tahay. Marka Ramadaanka haddaad soontay ood soonka sii wado, Shawaal kusii darayso, in soonkaadi uu maqbuul yahay bay calaamo u tahay biidni Illaah. Soonkan sunnada oo aada soomaysana, ama lixdan Shawaal ha ahaata ama soonka kaleo sunnadoo la soomaya ha ahaatee, waxaa weeye waxay kuu siyaadinayaan, ay kuu kabayaan, ay kuu kordhinayaan soonkii Ramadaanka ahaa wixii khalal ahaa oo duleelo ahaa ama naqsi ahay oo kaa galay. Sidaas way sunnooyinka dhanba. Salaada ayaa sidaas ah. Nabiga calayhi salaam salaaddii markuu ka hadlay wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka waxa ugu horreeya uu ka xisaabin doono maalinta qiyaama waa salaada. Markay salaadii hadday ku fillaan weydo, salaadiis yaraa naaqus noqoto faradka aheyd, ayaa Ilaahay wuxuu odhan doonaa: unduruu licabdii hal min tatawucin, warbal fiiriya addoonkayda, u fiiriya, u raadiya wax sunno ah, salaad sunnaa ma dukaday. Fa yukamalu, waxaa looga dhammaystiraa buu yidhi Nabiga calayhi salaam, man taqasa min alfariida, uma yakuunu saa'iru camalihi kadalik. Wixii ka dhinaaday oo fariidadiisii salaada faradkeed ka dhinaaday waxaa looga buuxinayaa oo laga dhammaystirayaa intii sunnada aheyd baa looga dhammaystirayaa, camalkiisa kalena sidaasuu ku hagaagayo yuri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shayga sunnada ah meel sahlan ma joogo, faradku kuu dhammaystira oo kuu buuxina, wixii kaa nusqaanaada ama kaa naqsi iyo khalal uu kaa gala lagugu dhammaystira. Marka sunnooyinka sidaas in loo badsada weeye guud ahaan Ramadaankii gabacdi. Marka sidaa darteed in soo la raaciyo wey soon sunno ah. Waa sunno, waajib ma aha, laakiin fadligaasay leedahay. Markastoo aad addoonka aada sunnooyinka badsadana, Ilaahay baa jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, siduu xadiis qudsi ku leeyahay: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin afdala mima aftaradtuhu calayh, addoonkayda iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, addoonkaydana kama zuulaya in waxa weeyaan sunnooyin uu samaynayo uu ii dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Yacni mar kasta oo uu sunno sameeyaba Ilaahay buu usii dhowaanayaa ilaa uu Ilaahay ka jeclaado oo marka Ilaahay subxaana awliyadiisa uu ka mid noqdo. Sida habboon oo fadliga badan Oo wanaagga badan waxaa weeye in lixdaas la israaciyo haddii uu qofka awoodo, laakiin waajib maaha, laazimna maaha, asaga khiyaar u leh. Waxa weeye waa kala gogoyn karaa, waa kala dheeraysan karaa, waxa weeyaan waa israacin karaa, asaga waxa weeyaan sida u roon yeeli karo. Laakiin ibraan lidima waxa weeye inuu israaciya oo uu sidaasi isku dhaafiyo ayaa u sahlan, si uusan u ilaabin amaad ugu mashquulin amaad ugu xanuunsan ama cudurdaar kale aad waxa weeyaan aad ugu soo gelin. Marka laakiin in la tafriiqiyo oo la kala googooyo, marba maalin la soomana way bannaan tahay. Mas'ala halkaa soo gelaysa oo qof baqalo lagu leeyahay, qofka asaga ah lixda Shawaal ma hormarin karaa mise waa inuu qallaha hortii horta uu iska bixiyaa? Meeshaasi culummada laba qowl bay ka leeyihiin. Culummada qaar waxa weeyaan laazim weeye inuu iska bixiyo qallaha tiri ayaa jirta, ayagoo laba dhinac ka fiirinaya. Awalan, xadiiska wuxuu tusayaa Ramadaan qofkii gutay. Daahirka xadiiska Nabig alay slam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan", Ramadaan qofkii soom. Qofkii marka qala lagu leeyahay maalmo ay ku dhiman yihiin Ramadaan qaarkiisuu soomay, Ramadaan ma wada soomin. Xadiidka marka sida tusaya macnihiisa daahirkiisa ama ka muuqata, Ramadaan dhan qofkii soomay ayuu waxa weeyaan tusayaa. Waxaa kale shaygani waa shay waajib ahoo qalla kuga ahoo Ramadaankii qadihiisii waa waajib, kana waa sunno. Shayga waajibka ah oo qallaha ah iyo kan sunnadaana shayga waajibkaa la hormariyaa. Sidaas labadaas dhinac ayagoo ka fiirinaya waxay yidhaahdeen waa inuu qofka qallaha iska hormariyaa. Laakiin culamo badan waxay leeyihiin waa karaahiye, waa laga fiican yahay in aada hormariya lixda Shawaal, laakiin way bannaan tahayoo hadduu sidaa yeelo isagoo qallihii lagu leeyahay, hadduu lixdii hormariya waxa weye way u bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay bay leeyihin culamo kale. Si kastoo ay tahayba, maadaama masalada khilaafku ku jiro, waxa weeyaan waxaa la rabaa inaad khilaafka ka fogaato, qallaha horta iska bixiso markii hore, kabacdina lixdii Shawaal aad sidaasi aada u raacayso. Haddii laakiin cudurdaar uu qofka leeyahay, waxa weeye isaga waa baab kale, oo mathalan maalmo badan baaba lagu leeyahay oo cudurdaar buu leeyahay, lixdii Shawaal meehe qallihina xataa kuma filno. Marka taasi cudurdaar gooni ah wey, oo taasi waxay soo waxaa xataa waxay soo gelaysaa haddii ay lixdii Shawaal dhaafto, ma la soo qallayn karaa oo bilihii ka dambeeyey ma la soomi karaa? Taasi waxay leeyihin qofka cudurdaar leh haddii uu soomi rabay lixda Shawaal, haddii ay dhaafta, haa, waxa weye ajirka waa ka helaya, laakiin asal ahaan maya. Sida asalka ah waxa weeyaan lama qallaynayo, leanna waa sunno faata maxaluha, sunno waqtigeedii la dhaafay weeye. Marka sida daahirka ah waa oo ahlucilmiga ay u badan yihiin waxaa weye, ama daahirka labada qowl ahlucilmiga oo meesha ku jirto, kan u daahirsan waxuu tusayaa inaan lasoo qalaynaynin ayuu tusayaa, ilaa inuu cudurdaar leeyahay oo cudurdaar uu ku dhaafay, uu xanuunsanaaba maalan iyo wax noocaasi maahe. Sidaas ayuu xadiiska tusayaa. Xadiiska kaasi ku xigo waxaa weeye xadiiska lambarkiisa uu yahay iyo raqamkiisa 45, ciwaankiisana waxaa weeye alistiqaamatu bacda Ramadaan, Ramadaan ka bacdi in la toosnaado. Ramadaan waa gudatay, waxa weye khayr badan baa ku abuurmaye, gadaashiisa maxaad samayn doontaa? Maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa toosnaan, istiqaama. Xadiiska waxaa warinaya Sufyaan bn Cabdillaahi radi allahu canhu, wuxuu yidhi: "Qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowla laa as'alu canhu axada gayrak." Rasuulka Ilaahayow, ii dheh baan ku dhahay wiiro, ii dardaaran hadal axadkaa qof kale aanan weydiinaynin ii dheh, oo hadal jaamic ah oo igu filan oo wax kale baan u baahanaynin. Qaala: "Qultu aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad igu dhahay buu yidhi, waxaad dhahdaa Ilaahay baan rumey, aamantu billaahi dheh, Ilaahay ayaan rumey dheh, oo Ilaahay rumey oo mu'min noqo, uma istaqim, haddaad iimaan la yimaadana ku toosnow iimaanka isaga ah waddadiisa ku toosnow, istiqaamo la imow. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray, wuxuuna tusayaa oo daliil u yahay in addoonka la amray haddiiba iimaankii laga helay ood iimaan saxa la imaaday kabacdi inuu istiqaamo iyo toosnaan aad daacada Ilaahay ku toosan yahay, waddada Ilaahay ku toosan yahay aada la imaadod ku sifo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waddadaasuu qaadaya. Qofka muslimka marka bisha Ramadaan ayuu soomay oo uu la noolaa, daaco badan uu gutay, khayrka isaga marka inuu sii socdaa la rabaa. Bisha Ramadaan inuu ku istaaga ma Rabbiga Ramadaan waa rabbiga bilaha kale.
Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah aad caabudaysa bisha Ramadaan dhexdeeda waa kan bilaha kalena u Rabbiga ah. Marka bisha Ramadaan haddii aad hagaagtay oo toostay oo cibaadaysatood Ilaahay raalligelisay, bisha ka dambaysay, bilaha kasii dambeeyana isla Rabbiga ayagaa iskale, Rabbiga asaga habaa iskale, waa kuu jeedaa, waa ku arkaa, waa ku ilaalinayaa. Waxa weeye inaad caabuddo wey, maaha bisha Ramadaan keliya in Ilaahay cibaadadeeda kaa rabo. Marka qofka muslimka ah bacda Ramadaan toosnaanta uu toosan yahayna waxay daliil u tahay inuu bisha Ramadaan ka faa'iidaystay oo daacadiisii la aqbalay ayay faa'iido u tahay. Qofka mu'minkana camalkiisa wakhti kuma eka ilaa uu ka dhinto oo adduunyadan ka tago ku egyahay. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, saasuu Ilaahay leeyahay. Wa Rabbigaa caabud ilaa yaqiinta ay kuu timaada. Yaqiinta la sheegayana waa mowdkii, dhimashadii. Nabigaa sidaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka khayrka Ramadaan kuma ekee, wuxuu ku egyahay dhimashada ilaa aad ka dhimata. Khayrka waa soconaya. Salaatileylkii iyo qiyaamkii waxa weeyaan Ramadaan kuma eka. Soonkii Ramadaan kuma eke, mid sunno ayaa jira. Sadaqadii khayrkii la sameynaya Ramadaan kuma eke, waxa weye mid kalaa jira oo waxa weeyaan sunna. Waxa weeye wixii aad samaynaysay oo Qur-aan akhriskii laho, wardigii iyo daacadii iyo Alla xuska iyo khayraadkii aad samaynaysay oo dhan oo kala duwnaay, iyo qaraabo xiriirintii iyo khayrkii kala duwanaayo aad samaynaysay, Ramadaan kuma ekee. Ramadaan iyo khayr Ramadaanba waqti walba Ilaahay cibaado waa kaa doonayaa. Camalka saalixana waqti walba waa lagaa doonayaa. Laakiin haddii aan Ramadaanka iyo aan dadaalna, daaco badan aan la imaadna, aan salaadaha ku dadaalna, aan masaajidda camirna, aan Qur-aanka aada u akhrina, sadaqa aan la baxno, bacda Ramadaan aan gadaal gadaal u baxno oo aan bilowno wehsi ama daacada inaan ka harna, markaasi waxay noqonaysaa xataa qaar baba in lagu daraba inay muxaramaadka iyo wixii xaaraanta ka ahaa oo markii Ramadaan la joogay laga tagay lagu noqdo, dib looga noqdo. Subxaana Allah, taas waxay noqon wixii aan dhisnay inaan duminayna ayay noqonaysaa. Gurigii xasanaadka ayoo noo dhismay, guriga aakhiro oon dhisnay baan duminaynaa oo aan dib u furfuraynaa. Taasi waa daliilulxirmaan, waa khasaare aada u weyn. Ilaahay hanaga badbaadiya. Marka bi'sa alqowm aladiina laa yacrifuuna Allaha ila fii Ramadaan baa laga naqliyay axad alculamaa. Waxaa baas lahaaday qoom aan Ilaahayba garanaynin ilaa fii Ramadaan maahe. Ramadaan ba Ilaahay garanayaan, hayra Ramadaan Ilaahay ma garanayaan. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa xaaladiisa bacda Ramadaan inay noqoto xaaladiisii qabla Ramadaan mid ka wanaagsan. Ramadaan marka laga baxa, xaaladaada inay ka wanaagsan tahay weeye qabla Ramadaan. Marka waa in laga digtoonaada, ikhwaani fillaah, in dib loo noqdo, in hanuuntii iyo wanaaggii aad samaysay oo lagugu arkay kabacdii aad dib u baxdo, in istiqaamadii toosnaanteen Ramadaan dhexdiisa aad toosneed aad qalloocsanaan iyo waxa weeyaan dhinac u socda aad bilowda, waa arrin musiiba aan ka digtoonaana. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu irsaaqa toosnaan, Allah xaqa nagu dilo, khaatumada Allah noo suubiyo. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.